Gabar eedaday dhashay oo Samsam la dhaho aan wacay, $1000 aan u diray. Waxaa iri, "Gabadheeda sariir iyo joodari iigu soo gad, ii hay adiga inta aan ama ilaa amar dambe gabadha walaasheena kasoo kaxee."
Allow ceeb astur haddii la yiraahdo.
Qalad bay iga gashay, laba La cafin karo iyo halaan la cafin karin.
Ceeb ma asturna.
Waa garta.
Waxay qaladkii koowaad oo iga gashay aniga Joker ahaan wuxuu ahaa wiil aan shukaansanaynay oo guur aan ku ballanay oo Seattle, Washington deganaa, oo haddana calafka Ilaah isugu keen daraan wada joogno, ayay anagoo roommate ah oo isku saxan cunto ku cunayno intay tigidh goosatay oo diyaarad raacday ay gurigiisa ugu tagtay, tiri, "Anaa ku jecel, anigii guurso."
Wiilkaasina waa Ilka Case, alfanaan Ilka Case.
Markay saas samaysay, haa, aniga ayada waa kala gaabsanay. Kadib guurkaygii ma dhicin.
Waa garta.
Markaas February ay ahayd.
Ceebtii Watergate midaan la arag oo la maqal ayaa ka dhacday. Warnimo yahow, anuu berigeyga hore waxaan is oran jiray oon aaminsanaa dadka caanka ah way is ilaaliyaan, sumcadooda ilaashadaan, sida dadka fanaaniinta oo kale, dadka ganacsatada oo kale, dadka baraha bulshada qiimaha kule camal, sumcadooda iyo aqoontooda iyo wejigooda ayay ilaashadaan baa is dhihi jira. Show meeshan waa la wada dhiiqaystay. Fanaaniintii heer waxay maraysaa inta laisku soo fariisto social mediahii, majaajilaystayaashii iyo fanaaniintii ilaa bahda fanka ku wada jiraan ool in las caayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaasha Ruumi Channel inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Soo dhawaada, kusoo dhawaada فيديو cusub, maalin cusub. Anigu waa inii fiicnaa, alxamdulilah. Ininkana waxaa rajinaa inaa iladantiin channelka subscribe ka saara, hore u wada si aan u gaarno 101,000. Ya hore u socda, aada u mahadsantiin. Su-aasha meesha taala waxay tahay, walaalayaal, adduunka sidii hore hamoodin, adduunku waa wasaqoobay, isku haleyn ma jirto, ixtiraamka waa dhammaaday, wanaaggii waa dhammaaday. Waxaa muddo wiig ah laisku fiirsanayaa oo muddo wiig ah saa isku haysta laba gabdhood, waa Naciimo Joker oo baraha bulshada caanka ah oo aad taqaanaan iyo gabadhii Farxiyo Kabayare la oran jiray. Naciimo Joker waxaa ku taqaanaa inay majaajilaysato tahay, riwaayadaha jisho oo agtarad ay tahay surmindi. Waxaa kale oo ku taqaana inay ganacsato tahay oo gabdhaha ganacsatada ah Soomaaliyeed ay kamid tahay. Gabadhan kalena, Farxiyo Kabayare, waa gabadh fanaanada oo aa wada taqaanaan. Haddaba gabdhahan muddo dhowr sano hadda laga joogo ayay isku baxbaxsanayeen oo sanado badan, 3 sano, 4 sano ka hor ayay sheekadan iyo kasii badan ayay sheekadan horta soo bilaabatay. Mar walba waa markooda horena saaxiib bay ahaan jireen oo dad saaxiibay ahaan jireen. Markooda horena waxay ahaayeen dad isku fiican oo saaxiib ay ahaan jireen. Markii dambe oo ninkan Nicimo Joker uu guursaday fanaanka ahna, gabdhihii siday iskugu dhaceen inay isku soo dhaga hadlaan ee Snapka wax iskugu soo qorqoraan ee Facebook page wax laiskugu soo qorqoro oo laisku soo maaragta halkaas dhaga hadal yar iyo dumarka sheeka dumar waa iska taqaanaane bay ku ekaan jirtay. Sheekada hadda way soo taraaraxday. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa Farxiyo Kabayare sheekada waxay ku bilaabatay, Farxiyo Kabayara waxay ku qortay baa layiri hambalyo waxay u qortay maadaama oo ayaamahanba ay ka wada heesaayeen Ilka Case iyo Farxiyo Fiska, Kanada ay ka wada heesaayeen, ayay sawir meesha saarnaa boosta gareysa. Waxay ku qortay baa layiri, "Boqorka raabka iyo boqoradda codka, laba lejan hore u socda." Intaas marka ay qortay, ulajeedka ee Farxiya markii u qorayso waxay tahay, anuu hambaliya iga ahaydoo gabadha in adeertay intaan hambaliyeeyo inaan wiilkii ka tago waa ilaa xumaatay, saas la ajligeed baan isagana ugu daray, maadaama laba qof oo wada heesay ahaayeen. Daas waa caadi waay, xataa dadku hadday isdagaalsan yihiinoo dad waxaa jira iska cafiska markiiba iska cafis badan baa laga yaabaa. Farxiyo iyo Ilka Casa xataa hadday isku xumaayeen oo ay markaas ergaas tiri, ergaas erey laga daba qaata ma ahayn. Joker baa soo booday oo halkaasi sheekadii ka bilaabat. Horta dhagahadal bay soo samaysay Joker oo si toosa Farxiyo u socda oo Farxiyo Kabayar oo u weeraraya. Sidii bay Farxiyo waxay ku timi TikTok, waxay tiri, "Gabadhan haddii aan layga soo garsaarin ree abtigeeyow, aniga iyada leef waa isku soo fariisanayna, baalahana iska rifayna." 24 saac bay Farxiya qabsatay. 24-kii saac wax kasoo daba hadlay waa la waayey, se iyadu dee koley ay tahay. Xalayto bay waxay soo gashay leef Farxiyo. Xalay wixii afkeeda kasoo baxay waxaa halkan inii soo dhigi karo iyo waxa inii keeni karo maaha. Gabadhaas wixii afkeeda kasoo baxay waxaa ina dhegeysiin kara maaha, laakiinse wixii laisku dagaalay, taariikhdii laisku dagaalay oo Joker ay ka hadlayso ayaa ina dhegeysiinaya, waayo waa wax caadiya. Joker waxay u hadlaysaa af Soomaali xikmadaysan bay ku hadlaysaa, si waxay u hadlaysaa la fahmi karo. Cay xataa hadday caytamaysa, cay dadban Oo reer magaalaysan bay caytamaysaa, way iska qoslaysaa, si qosala bay u karbaashaysaa. Laakiinse Farxiyo, maadaama meegini uu ku cusub yahay, aad bay u xanaaqsan tahay, aad bay u qaylinaysaa, aad bay hiidku u gaarayaa, way caaytamaysaa, gabadhii bay si xun u caayaysaa, ilaa xataa amar Ilaahay uu yimidoo dee gabadhan maadaama owlaad badan ay haysa Farxiyo bay waxay ku caayaysaa owlaad la-aantii bay ku caayaysaa oo personal bay u caayaysaa oo wax la dhegeysan karo. Farxiyo Kaba Yara anigu hadalkeedii waxaan page-kayga keeni karo oo la dhegeysan kara maaha, waayo dembi baaba naga raacaya, waxaan ka istafiidaynana ma jirto. Waxa magaceedii Naciimo Joker isla dhegeysanaynaa oo dee marka
Saddex qalad bay iga gashay, laba la cafin karo iyo halaan la cafin karin.
Waa garta.
Waxaa qaladkii koowaad oo iga gashay aniga Joker ahaan wuxuu ahaa wiil aan shukaansanaynay oo guur aan ku ballanay oo Seattle, Washington deganaa, oo haddana calafka Ilaah isugu keen daraan wada joogno, ayay anagoo roommate ah oo isku saxan cunto ku cunayno intay tigid goosatay oo diyaarad raacday ay gurigiisa ugu tagtay, tiri, "Anaa ku jecel, aniga guurso."
Wiilkaasna waa Ilka Case, alfanaan Ilka Case.
Markay saas samaysay, haa, aniga ayada waa kala gaabsanay. Kadib guurkaygii ma dhicin. Markaas February ay ahayd, guurkayga wuxuu dhici doonaa June. Waan kala gaabsanay. Annagoo sidii ku kala gaabsanay oo xoogaa maaragtay, anigana aan la dagaalin oo aan dhihin maxaa saa u samaysa habaryaray, baa xoogaa yara maaragtay cagta unbaa u gaabiyey, ma fahamtay, maadaama dad deris oo isku building degan aan ahayn, albaabka inaanan ka furin, inaanan taleefon ka qabanin, wixii len waa ogahay. Guurkiyaa dhacay. Guurka markuu dhacay kadib wiilkan wuu soo guuray. Intuu soo degay way qaraartay, wiilkii cay ku bilowday.
Waa garta.
Cay markay ku bilowday anigu ma soo jawaabin. Waxaan ku yiri, gabadhan habaryaraan u ahay, ilma adeertaana way buuxdaa, kolley ayagaa usoo jawaabi doona, asagana dumar lama gogoosanayo dhahay. Sheekada saas ku dhamaatay, soo maa?
Waa garta.
Sheekada ayadoo saas ah waataan isdagaalnay nin social media caanka ah. Ninka markaan isdagaalnay, ani waxaan umalaynaya ninka iskiis iyo sheekadii wiilkii kale oo rapper-ka ahaa iyo waxaas inuu iigu soo gabaday, laakiin gadaal waxaan ogaaday gabadhaas inay igu soo dirtayba ninkaba ka dambeysay.
Oo Farxiyo Kaba Yara kugu soo dirtay?
Ayada igu markii wiilkan uu yiri gabadhaanaan guursanaya, ay waxaan intay informationna beena isku xirxirtay, waxaan ahay iyo waxaan ahayba isku dartay oo ninkaas u dirtay, ayada ka dambeysa arrintaas. Kitaab jaamacadda kaamarada furtana gacantaan ku saari karaa, caddaymaheedana waa hayaa.
Waa garta.
Okay, arrintii markaas soo ma ogaanin. Marka arrinta aniga dhagweyna iska ahay, saaxiibba istiilila ahayd, laakiin saaxiibo kala gaabsaday dee waa dareemi kartaa dad kala gaabsaday.
Si fiican, si fiican.
Ada calaa kulli xaal waxaa dhacday ayadoo sheekada halkaas marayso ayaa rag wiil oo kacabyaro la dhahayo oo Facebooka joogi jiray igu soo dirta haddana.
Haye.
Wiilkii ayaa caayi jiray iyo dhalinyaro badan oo dee hadda ay saamaxno aan friends nahay oo TikTok joogtaba way soo caayi jireen. Gabadhayda marmarka qaarkood waa taqaanaa dad isku guri degan oo dee qofkan uu banaanka usii baxaya, adna aa guriga joogta, marmar waxaa dhahaysaa moogta, baayo gabadhayda yariistaa raba inaan lacag u diray, hoo iga sii tuur moogta. Nambarka gabadhayda aan dhowr jeer u dirayo, waxaan iri, walaalay meeshaas iga sii gee wax. Lambarkii gabadhayda ayay ninkaa isdagaalsanay intay u dirtay tiri, gabadha yartaa ka fara xumeeya, ayadaa cabaadi doontee. Qof meesha fadhiyey oo ninkaas ay isdagaalayna la fadhiyey markaas ay soo wacay, wuxuu igu dhahay, ani aabba ahay, caruuraan dhalay, gabadhaada waa ogaa gabar Abgaalo habarirtaa dhashay inay gurigeeda ku nooshahay oo Turki ay joogto. Gabadhaada nambarkeeda Turki ayaa waxaa lasoo siiyey ninkaa is hayseen, gabadhaadaan niman in loo dira la rabaa oo la dilo oo ama la kufsado.
Gabadhaad adigu dhashay?
Haa.
Waa garta.
Wiil oo yaro oo TikTok joogjoogo oo magaciisa inaan sheegay aan rabin oo barnaamijyo soo gelgeliyo 1,500,000 haysta, hadda Xamar aadoo Turki deganaan jiray, iyo wiilal kale oo yaryar oo badan ay daris ahaayeenna dhowr jeer waxaa la yidhi xaafadda waxay maa ayagu raadinaya haf iyo balo. Waan dhahay gabar eedaday dhashay oo Samsam la dhaho aan wacay, $1000 aan u diray. Waxaa iri gabadheeda sariir iyo joodari iigu soo gad, ii hay adiga inta aan ama ilaa amar dambe gabadha walaasheena kasoo kaxee.
Waa garta.
Waa soo kaxeeyey gabadheedi, meesha kalaan keensaday. Haddana qaladkaas labaada iga gashay oo saasaa u ogaaday.
Waa garta.
Markaas kadib dadka waxay u maleeyeen markaas soo karbaashay inay aya aniga aan gardarnaa, waayo aniga waxaan ahay dadkayna people, dadka laba nooc waa, ani daalacanaan dhashay. Maanta haddaan halkaas aniga adoo marayno qof horteena ku kufa, Niciimaa ku fisaan leeyahay. Qofka asoo iga gardaran cad oo loo jeedo dadka uma muuqanayso, dadka daalacanta dhasha ah. Maybe I'm too powerful. Qofkaan la hadlaba 50 qof oo niikinaysa ay soo gelaysaa.
Saddex qalad bay iga gashay, laba la cafin karo iyo halaan la cafin.
Markaas waxaa ka fahmi doontaan sheekada markaas hadday sax tahay iyo hadday runta. Waxyaalo badan waxaa jiro maskaxdaada xataa warkaan markaad aad maqashid ee ku hadlayso ee Joker, maskaxdaada hadal badan uu diidayaa jirto. Waa sax, hadallo badanoo waxaa jiro aada maskaxda biniaadamka uusan qaadan karin, sida hadalka ugu horeeya oo aheedoo kale, ninkiiba intay u tagtay ee tigid goosatay ayaa waxay ku tiri "Iguurso." Ani hadalkaas maskaxdeyda ma galaayo, maaqa inuu adiga uu galay, taas ma gelaya hadalkayga. Laakiin in ilaa halkaa laisla tago oo ay noqoto gabdhahan, ani waxaan moodayay in keliya ninkan laisku haysto, sheekada ninkan keliya ay tahay, laakiin sheekadu waa fog tahay ilaa iyo in Turkiya la tago, gabadh yareedoo Nicimo Joker loo raadiyo in la dilo oo halkaas maaragtay lagu shirqoolo. Waa arrin aad iyo aad u weyn waay, arrin yar ma ahan. Hadday Farxiyo waxaa samaysana aad iyo aad wax dee looga xumaado oo u fool xun waaye. Waxaa kaloo ay Niciima sheegaysaa in ayaanti dhaweyd oo Daahir Calasow uu gabadhan caynayo oo baalaha ka rifay oo dee sidii bishii meega socday. Waxaan u malaynayaa Niciimo Joker waxay ahayd gabadhii ugu meega dheereed oo nin raga uu intuu social media usoo fariisto uu caynayay in Niciimo Joker taa u malaynaya oo tii Daahir Calasow taasaa u malaynaya. Bil ka badan baa gabadhaa la caynaya oo qol ka furnaa Daahir Calasow uu caynayay oo dee iyo wixii uu soo kaxaystay macaa reerkii iyada waa usoo raaceen. Dad badan oo Daarooda xataa usoo raaco caynayo la caynayay, Daahir Calasow la caynayay. Waxay taagan tahay iyadaa igu soo dirtay arrintaasna, iyadaa soo maxaan ku rahdaa abaabushay oo ii keentay. Marka Naciima waxay leedahay anagoo saxan bariis wax gacanta ku wada cunayno oo wada joogno ayay ninkii aniga rabay intay u tagtay tiri "Gurso." Markay soo noqotana waxay maan weydiinino, waxay tiri albaabadeedan ka xirta, waan ka gaabsaday. Taas marka waxay ahayd meeshay uga gaabsatay, maadaama saxan gacan ee bariis ku wada cunayayba hal saxan, inay tirahdo "Farxii habareer, soo dhawow, arrinkaanaa jirto, habareer dee nin iskuma qabsan karnee, maxaa arrinkan ka jira?" Qofka biniaadamka in runta loo sheegaa fiican, ma garatee? Marka tanna inay waxeeda qarsatay, ninku waa iska godod badan yahay, nin Soomaaliyeed waa ognahay. Waxaa laga yaabaa labada gabdhood inuu soo wada shukaansaday, yaa cid og ma jirto ilaa hadda. Waxaa laga yaabaa inuu tana shukaansaday, tana shukaansaday, labada gabdhoodba inuu hami geliyaa laga yaabaa, midba midda kalena uu leeyahay dhowti adaan ku jeclo, adaan kaa helaa. Dee waa is normal, waa dhaqanka ragga Soomaalida ay ku dhaqmaan, soo maha? Saas la ajligeed gabdhahan marka hore meesha iska qanineenba waa ninkan dartiis waay. Ninkan oo maxaan ku rahdaa qabo Nicimo Joker magaciisa iyo dartiisa laysku qaniinay oo problemka halkaasuu ka bilowday. Haddana cadowtinima meeshii gashay in gabdhihii ilaa iyo caruurtii laska maro oo dee Farxi Kabiran waxay leedahay caruurtaydii waxaa caayay ninka la yidhahda Qays baa caayay. Jokerna waa tan hadda le gabadhaydiyaa waxaa loo dirayba shirqool iyo in la dilo ayaa gabadhaydii loo diray. Haddaba waa aad iyo aadaan uga xumahay dad intaa isku jiro oo haddana dariskaas intaas daris ah oo isla jooga inay sidaanoo kale u wada dhaqmaan oo sidaanoo kale isku wada caayaan. Walaahi aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaa lagu leeyahay Nicimo Joker waxay degantahay dabaqa kor bay degantahay moolka. Kaba Yarana waxay ku leeyihiin dukaan baa layidhi, iyada iyo hooyadeed iyo hoos qaybta hoosay ku leeyihiin baa lagu dukaanka. Dee waa daris, waa dad meel wada degan weeyaan. Marka aan waxaan oran lahaa dee Maraykanka baarkino waaweyn buu leeyahay, intaa baarkinada waaweyn tagtaan oo mid walba gaarigeeda qaadato, yaa baalaha iska soo rifa. Ani walaa waxaan aqaanaa in laisdaayo, banaanka la kala maro. Dad waaweyn baa leeyahay, moogta wadamadaa sharci baa jira, lasma dagaali karo, dagaalku waa mamnuuc. Haddaad dagaalantidna adaa waxaa u diyaar garoobi doontaa dagaalkaaga ficilada kasoo noqda, adaa u diyaar garoobi doontid, xabsiyaa u diyaar garoobi doontaa. Waxaa u diyaar garoobi doontaa in haddii la doono lagu tarxiilo, haddii doonana in maaragtay lacag badan lagugu ganaaxo oo ganaax badan lagu saaro, lagugu xukumiyo ayay noqon kartaa. Noloshaada dhan baa isaga ciyaari kartaa. Dagaalku wax fiican maa wadamadan. Marka in laba qof oo dabaqa isla degan sidaa iskugu baxbaxsadaan oo sidaas social media iskaga caayaan waa disgusting, wax aad iyo aad u foolxun weeyaan, wax qurux badan lamaha, wax aad iyo aad u foolxun weeyaan. Gabdho, video intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa socdana sharafi dhimatay. Waxaa socda haddaa aad arki lahaydeen sharaf baa Soomaali baa usoo sharaf usoo socotaa, ma inaga maqlayaan mar dambe. Soomaali waa u dhamaatay sharaftoodii, saas ay dhulka loogu malmalaasay, ma fahanteen? Haddii sharaf qof uu lahaayo, fanaaniin baa is ilaalin jirtay oo ma caaytimaa fanaaniinta iyo gabdhaha majaajilaystayaasha iyo dadka aktarada iyo waa sumcaddii shacabka ku dhex leeyihiin, waa is ilaaliyaanoo hadeertaan qof qofku ka caansanya inuu ka dhiiqaysto ayaa loo soo baxayba.
Sharaftii dhimatay, wanaaggii waa dhintay, suudaantii la ilaalinaya way dhamaatay. Oolba iyagaa laga fanaaniinta laga ladnaa, dadka may soo dhexgeli jireen, banaankaas joogi jireen, dadku way u dhexayn jireen, soomaalinimadaas ku filnaan jirtay. Hadda fanaan walba, nin walba qabiilkiisu geesa ka galay, nin walba qabiilkiisu usoo heesay, nin walba qabiilkiisu ammaaninoya. Hadda mar haddii qabiil meeshii fanaaniinta qabaa'il ay dhexgalayna, waa u dhamaatay, mac salaama wey, ma fahanti? Marka dad rogmaday Ilaahay nagama dhigo, laakiin TikTok wax ka socda, wax halkan aan keeni karo waa dhegeysan kartaan maaha walaalayaal, ma dhegeysan kartaan. Videoga intaasaan kusoo gabagabeynay. Intaan videogani video kale ku qurux badan aan kulmi doono, waxaan iniga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.